Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Qorlugud ayaa ganafka ku dhuftay xabad joojin ay ku dhawaaqeen dhigooda magaalada Buuhoodle. Deegaankan oo ay colaadi ka aloosnayd toddobaadyadii ugu dambeeyey, taasi oo u dhexaysay dadka deegaanka iyo huwanta magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa isu diyaarinaya colaad aan kala go' lahayn, iyaga oo dib isu baranaya maadaama ay aqoon hore isu lahaayeen. Haddaba maxay xabad joojinta u diideen waxgaradka Qorlugud ee mindida daabkeeda waqti xaadirkan iyagu haya? Dhinaca Buuhoodle se ujeedo nooceeya ayay ka lahaayeen xabad joojinta ay xilligan ku dhawaaqeen? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobi doonaa. Deegaanada oodwadaagta ah ee gobolka Sool iyo qaybo kamida gobolka Togdheer wadadega ayaa waxay leeyihiin taariikh soo jireen ah. Ayaa waxaa had iyo jeer loo dhex mari jiray iyaga oo ceelka iyo cawskaba wadaaga isku dhacyo kala duwan, kuwaasi oo ka dhalan jiray danaha deegaanadaasi iyo dhulballaarsi oo waqtigaasi ahaa waxa ugu muhiimsan oo ay Soomaalidu isugu timaado. Labadan beelood ayaa si wanaagsan isu bartay maadaama oo ay ood wadaag ahaayeen, waxaana hore u dhexmaray diriiro kala duwan oo ay isaga hor yimaadeen deegaanadaas Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle. Libinta iyo gacan sarreyntu marka ay deegaan raacdo kadib waa laga heshiin jiray oo xidid iyo xigtanimo ayaa dhex mari jiray. Hase yeeshee waqti xaadirkan siyaasad ayaa soo dhex gashay. Xulafada iyo huwanta ayaa waxa ay wadaan dhulballaarsi, kaasi oo ay isku fidinayaan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana si lama filaana isu bedeshay sheegashadii gobolada Sool iyo Sanaag maadaama oo iyagu aanay majority ka ahayn. Taasina waxay keentay inay furmaan furimo cusub oo ah deegaamada ay labadan beelood ood wadaagta ka yihiin. Waana sababta ay colaaduhu uga soo cusboonaadeen deegaamada Qorlugud iyo Buuhoodle. Iyada oo ay sidaa tahay, deegaanka Buuhoodle ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iyo inay nabad doonayaan kadib dirir dhex martay. Ujeedooyinka ay ka leeyihiin xabad joojintan ayaanu soo ogaanay inay tahay mid aan dhab ka ahayn, hase yeeshee ay u gol leeyihiin weeraro gaadmo ah inay ku kala bixiyaan deegaanka Qorlugud oo isaga laftirkiisu waqti xaadirkan diyaarsan. Ujeedada kale ay ka leeyihiin ayaa ah xabad joojintan inay deegaamada kale ay Soomaalidu degto u muujiyaan inay diyaar u yihiin nabadgelyo waqti xaadirkan. Waana falsafadihii kala duwanaa ay huwantu isticmaali jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaaladu ka socdeen gobolka Sool, kuwaasi oo hadda loo soo waariday dhinaca Buuhoodle iyo Qorlugud. Dhinaca kale ee Qorlugud oo odwadaag la ahaa intii ay jireen ayaa ganafka ku dhuftay xabad joojintan ay ku dhawaaqeen iyo ujeedooyinka qarsoon ay leeyihiin. Waxgaradka deegaanka Qorlugud ayaa sheegay inaanay waqti xaadirkan la joogo aanay diyaar u ahayn xabad joojin, maadaama oo ay daldurugsi iyo daandaansi uu kaga yimi huwanta bariga magaalada Laascaanood, waqtigan xaadirkaana ay iyagu isdifaacayaan, hase yeeshee aanay weeraro ku qaadayn degmada Buuhoodle oo ah ta waqtigan xaadirka ay qayladhaantu ka timi. Hase yeeshee xulafada iyo huwanta bariga magaalada Laascaanood ayaa 8dii bilood ee lasoo dhaafay si weyn isaga ilaalinayay dirir iyo colaad dhex marta beesha bariga Burco, taasi oo og yihiin inaanay ka libin gaadhayn, hadafkoodana ay ku noqon karto caqabad. Iyada oo ay sidaa tahay, sarkaalka huwanta u ah horjoogaha ee Cabdimadoobe lagu magacaabo ayaa ciidamo u soo diray degmada Buuhoodle, kuwaasi oo weerar ku kala bixiyey deegaanka degmada Qorlugud. Waxaanay halkaasi kala kulmeen iska caabin xoogan iyo khasaare lixaad leh. Deegaanka degmada Qorlugud oo markiisi horeba iska diyaarsanaa maadaama ay ood wadaag yihiin xulafada bariga Sool ayaa waqti xaadirkan waxa ay isu diyaarinayaan diriir aan dhammaad lahayn, iyaga oo helay sanad casri ah iyo sidoo kale gurmad kala duwan. Wixii warar ee kasoo kordhana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Nabadgelyo.